Cudurka coronavirus weli ma uusan dhammaan. Dalal badan oo caalamka ah iyo kuwa deriska nala ah ayuu ku sii kordhayaa. Haddaba si aan uga hortagno, dhegeyso fariimahan caafimaad.
Wariya, xanuun bay dee nagu wareeriyey. Meel walba waxay ku leeyihin xanuunkii corona, xanuun waxaan waxba ka qaban karayn. Bal ma garaaca lambarkoodi aan eegnaba.
Halo.
Halo.
Walaal, waa xaruntii caawinta, maxaan kuu qabtaa?
Xarun caawin, xarun caawin lahayna, xarun caawin oo inaguma baahnine. Waxaan ku yidhi, dalkan xilli baa bandowga laga qaadaya iyo qaad la'aantan iyo bushaaradan iyo camal la'aantan iyo waxaan isgalay.
Su-aashaas annaga nama qusayso.
Nama qusayso su-aashaas.
Maalmahanba waxaan isku arkaynay xumad iyo qufac iyo neef qabatina. Talow dhiin xanuunkii baan iskaga shigsanaybe. Aba lambarkii caawinta dadweynaha ee la sheegayay balaaniyadoo qaraace. Inuu lambarkii lagu talagalay caawinta dadweynuhuna mashquul baanu ka baxayniyo.
Walaala, lambarkan waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka iskaga shakiyey xanuunka COVID-19 amaba qaba, in talo iyo tusaale lagu siiyo.
Maxaan samaynaa? Waa taas.
Haddii aanad qabin xanuunka, please mashquulina xarunta caafimaadka.
Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay'adda UNDP.